Hooyaa leedahay, ehelaa leedahay, walaalaa leedahay, arxanaa leedahay, asxaabaad leedahay, aroosaa lagu soo digi karaa, qaaraanaa lagu soo qori karaa. Maxaa gacanta lemaa kuu taagan? Faarax inta kusoo horidkeeda dib ugu celiso, doqon ma aha. Naagaha gabdhaha wabarakaatu, waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran YouTube channelkayga Sahraliina. Iska warama, ma fiican tihiin? Ani waa idin fiicana, alxamdulilah. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe noo saar si aad nooga mid noqotid. Haddaa hore noola joogtina, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan leh aadna gelisay, aa muuqaaladeena ku daawatid, aad nooga mid tahay. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiinbo, meel walba adduunka ka joogtiin, waa idin mahad celinaya. Qof walbo oo channelkayga subscribe hore u ahaa ama hadda kadib soo subscribe gareyn doono, insha Allah, dhammaantiinbo, ma fahanteen? Aad iyo aad idinku mahad celinaya. Waa ogtihiin miskiinka oo waxaawaa iska kukuutinaya oo cusub oo hadda dhow la furay, adinkaa kabiir ka dhigi kartiin, ma fahanteen? Maanta saa wada aragtaan, muuqaalka muuqaalada hore oon soo gudbin jiray wuu ka duwan yahay. Waxaa waay routine-an beerka idinkaga qaaday. Maba noolidin show qarastaa idinku kiciyaa. Inaa lilah, warheed iska raali ahaada. Way fiican tahay marmarka qaarkood in aa inta lasoo fariisto, aad qofka uu mataqaanaa asaga iyo asxaabtiisa ee waqti wada qaataan, wada sheekeystaan, aada u qurux badan tahay. Muuqaalo mataqaanaa oo waxyaabo kale ah oo routine ahayn oo ana aan ku nasto, adinkana aa ku nasatiin, inaan soo bandhigo way fiican tahay. Laakiin waxaa waaye inta badan waqtiga iima saamaxo. Tan muuqaaladeyda muuqaal ka mida baa waxay gabar kasoo bixisay Gmail. Kolley magac uu gabar ku qoran yahay, gabadhan Asliya ugu qoran. Dabcan Asli wayna daawan doontaa, waxayna kamid tahay daawadayaasheena. Maxaa la dhahayay, Asli baa waxay kusoo qortay qoraal intaa idiin soo saaraya. Hadduu Ilaa idmo bartaa dhinacayga idiin soo saari doonaa, waad ila arki doontiin. Qoraalkanay Asli soo qortay waa qoraal iyada ku saabsan, ay uga hadlayso markaa dhibaato iyada haysato, ayna rabto sidaa u fahmay. Dabcan muuqaal qof soo dhigay oo public-ga oo ummad dhan daawanayso, qofka intuu soo galo inuu daawado oo haddana isku dayo inuu wixii maskaxdiisa ku jiro ama wuxuu asaga u baahan yahay inuu intuu meeshaa kusoo qoro uu uga tago. Dabcan qofka sidaas sameeyey waa qof u baahan in lasoo bandhigo oo dadka, maxaa la dhahayay, loo soo bandhigo ama muuqaal laga soo sameeyo ama routine-ada dhexdooda xitaa uga jawaabo ama aniga aan sidaan oo kale aan ugu soo fariisto. Dabcan go-aanka aniga iskale, laakiin iyadana go-aanka ee lahayd waxay tahay in dadka loo soo gudbiyo ayay raalli ka ahayd. Ma aha wax luuqla iigu keenay, ma aha wax oo qof iiga sheekeeyey, ma aha waxaa meel kale ka keenay. Waa wax muuqaalada aan soo dhigay ee routine-ka muuqaal ka mid ah, comment gabar walaashay ay ka bixisay. Mana aha wax khaldan, wayna fiican tahay qofka bini-aadanka ah inuu dadka dhaho: "Aniga waxaana i haysto, xaaladda saana iga tahay, warheedhaha bal ila taliya, maxaa haysiin adinka, see wax u qabsatiin, maxaa noloshiina ku samaysiin?" Markaa Asli waxay ka hadashay oo dhan intaa idiin soo dhigaya. Asli aniga imaysa weydiinin su-aashan, qoraalkaana aniga keliga iimaysa qorin, laakiin waxay usoo qortay dadka aniga igu xiran oo dhan doonto ama idaawatana way la soo wadaagtay, sababtoo ah anigaa go-aan ku gaaray inaan muuqaal kasoo sameeyo qoraalkan oon kasoo hadlo. Inaa fahanteen aan rajeynaya. Waxbay aan war idinku daalinin. Asli waxay saaraya, waxay ugu leedahay: "Abaayo, aniga waxaan ku dhibanahay nolosha maamulkeeda, khaasatan biilka bishii. Waxaa ku noolahay Xamar, waxaan qaataa $500. Waxaan haystaa afar cunug. Waxa aan dhigtane dib ayaan u cunaa oo kama ahaado." Waa garta Asli hadalkeeda, waa fahanteena umalaynaa. Horta aniga barnaamijka oo ama la talinta ama dhaqaalaha kama hadlo totally. Channelkeyga inuu ku jiro uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa muuqaal aan soo fariistay oo aan sidaan u hadlaayo way yartahay, hal miya mise laba miya, ma aqaano. Mar ila tali aan soo geliyay qiso gabar iiga sheekaysa, qisada laftirkeeda iyadoo haaf maraysa wejikaamanihii aan joojiyay, part two-geeda ma soo daynin. Maxaa la dhahayay oo kale, saasoo kale muuqaal kalena inuu jiraa u malaynaya. Aniga inta badan ma ka hadlo barnaamijyadan oo kale, laakiin way fiican tahay inaa barnaamijyada dhiirigelinta oo dhaqaalaha, maadaama channelka uu yahay inta badan channel u samaysan gabdho oo 90% ee gabdho i daawadaan.
Marka channel gabdho u samaysan unbaa waa isdhihi karaa. Marka gabdhahena inaa isdhiirigelino, inaa isla talino, inaa dhaqaalaha ka hadalno, inaa qoraalo saanoo kale iisoo qortiin, inaa anigana inta idiinsoo fariisto idinkala hadlo, ama aan mataqaanaa wixii ra'yigayga ah aniga aa soo gudbiyo, dadka igu xiran commentiyada ee qofkaas ku qanciyaan uga soo jawaabaan, anna wixii aragtidayda aan uga jawaabo. Way fiican tahay, waa ra'yi aada u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asli abaya, waxaa ku leeyahay marka hore waa mahadsan tahay sida quruxda badan leh aa commentiga iigu soo qortay ee dhiiranaanta iyo kalsoonida leh aada uga soo sheekeysay adiga wixii ku haayo. Abaayo macaanto, nolosha waa sax, qofku haddii ay ka wareerto markaasna uu siduu u dabaranayo reerkiisa ama qarashkiisa ay ka qasan tahay, meel walba aa ku nooshahay, ama Xamar joog, ama Africa inteeda kala joog, ama America joog, ama Yurub joog, ama Aasiya joog, meel walba aad joogtid, hadday maamulka reerkaaga uu kaa qasan yahay, waxaa waaye maskaxdaadu ma fadhido, noloshaadana ma noqonayso mid dhammaystiran. Waa fahantaa umalaynayaa. Xabiibti, waxaa ku nooshahay, saa sheegtay, magaalada Muqdisho. Waxaa haysataa afar ciyaala. Afartaada ciyaala ma garanayo, ma ilmo waaweyn oo markaa waxbarasho gaaraya oo heer dugsiyo iskuulla taaganba, ma ilmo yaryar oo dugsi keliya jira ee dhigtaa, ma ilmo aan waxbarasho dhan weli kuu gaarin oo yaryar oo aada guriga ku haysatida? Aniga ma garanayo oo noomaada faahfaahinin, walaashay macaanay, laakiin waxaa sheegtay inaa ku nooshahay Muqdisho. Ma fahantay? Muqdishona waxaa waaye meesha dunida ugu dhaqaalaha fiican leh oo dunida ugu wax raqiisan. Ugu dhaqaalaha fiican markaan ku dhahayo maaha dowladdii adduunka iyo wadanka ugu qanisanaa nahay, taa kama hadlaayo, laakiin waxaa waaye qoys iyo reer iyo maamul haddii la dhaho meesha ugu dhaqaalaha fiican leh. Sababtaa saas u dhahay waxay tahay Muqdisho nolosha waa raqiis, nolosha waa raqiis. Hadday raashiin tahay waa raqiis, hadday qudaar tahay waa raqiis. Waxaa laga yaabaa inay guryaha uun laga yaabaa ay qaali yihiin xaafadaha qaarkooda, oo laga yaabaa ma aha, waa wax aan hubo oo ogahay, xaafadaha qaarkooda qaali ah, laakiin inta badan ma aha. Waa xaafadaha magaalada toonkeeda ama meelaha ay dadka u badan yihiin oo aadka loo jecel yahay guryaheeda waa qaali. Laakiin Xamar waxay u badan tahay inta badan waxaa jira xaafado iska raqiisa oo miskiin kaalmeysa ah oo dadka danyarowga u fiican ah. Xitaa danyarow ha ahaanin, muhiim ah inaa haddaa meel raqiisa degan tahay inaad danyarow tahay, laakiin jeebkaagii iyo lacagtaadii iyo dhaqaalahaagii aa u dadaasho. Asliga haddaba soo dhawow abaayo. $500 hadaa qaadatid oo Xamarna aa ku nooshaa, waa dhaqan tahay, bandaraa jiiftaa, naag noolaa tahay, ma fahantay? Nolosha aa nooshahay Ilaahay wuu ku nooleeyay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaa mataqaanaa noloshaada kasii dhigtid mid adag oo taagan oo kaale arag, ma fahantay? Hooyaa tahay dabcan, hadda qoys saas usii fara badan matiisaa sheegtay, afar ciyaala, laga yaabaa iyo aabahooda iyo adiga inaa lix qof tihiin, laga yaabaa hal qof oo faamiliga ama gabar ku caawisa inay idinku jirto, toddoba qof aad tihiin ama lix qofba aaba tihiinba, intaas aa ka badnayn. Abaa, lixdiinaa qof ama toddobadiinaa qof ama shantiinaa qof intaa tihiinbo, waxaa sameynaysaa bisha markay dhamaato oo biilka aa qaadatid, dukaankaa tegaysaa, raashiin kugu filan ood aaminsan tahay in uu 30-ka beriyee bisha 1-da ilaa 30-ka inuu ku gaarsiinayo aada guriga soo cabaysanaysaa, ma fahantay? Waa raashiin aan 30-kaa beri ka badnayn kana yarayn, ma fahantay? Dhaqaalaha oo aad adiga isleedahay raashiinkan wuu kugu filan yahay, bisha wuu kaa saarayaa, bisha dhexdeeda dukaan uma laabanaysid, bisha dhexdeeda suuq uma laabanaysid, bisha dhexdeeda jeebkaaga iyo gurigaaga dambe uguma laabanaysid, maanta intaanaad keentay noloshaada way ku filan tahay, ma fahantay? Ayu nooc reer wuxuu isticmaalo oo dhan halkan kuma soo tixi kara, kamana sheekeyn kara abaa, waa fahansantahay dabcan. Reer wuxuu isticmaalo oo dukaan laga helo o dhan aa gurigaaga keensanaysaa. Waxaa isku dayaysaa inaada bil dukaan ku noqonin. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa dhaqaalaha naga mataqaanaa nolosheena baabi'inayo oo inaa wax dhigano noo diiday oo dhaqaalaha hoos u dhigaayo inta badan waxay tahay wixii bisha kugu filan ma taqaanid inta badan waaye, ma fahante? Waa in yar oo way jirtaa kartile oo nolosha fahansan oo wax walbaba say tahay uga soo qaadanayo. Waa fahanteena umalaynaya. Marka intaas markaa samaysid, waxaa samey adeega bishoo kale. Haddaa filinjeer haysatid, suuqaa aadaysaa, $15 ama $20 baa waxaa kusoo adeeganaysaa Xamar. Aniga waa aqaana abaa, ma fahantay? Waxaa kusoo adeeganaysaa adeega islees adeegan Sabti Sabtii Sayd Cali maa lagu karinooyaa, ma fahanta? Ya aa kusoo adeeganaysaa, filinjeerkaa buuxinaysaa. Adeegaa $20 aa kusoo adeegatay, hadduu wax walba aa samayso oo si kasta aa u isticmaashid, 15 beri wuu ku haynayaa. War dhan soo maaha? 15-ka bisha markay gaarto, hal mar baad jab siinaysaa, aa baxaysaa, $20 oo kalead qaadanaysaa. Sidaa shalay usoo adeegatay, 1-da bisha haddana usoo adeeganaysaa, filinjeerkaaga haddana buuxsanaysaa. 30-ka bisha adeeg ku gaarsiinayo. 15-kii hore waa soo diyaarsatay, waad aragtay, waa qiimaysay, see kuugu socotay, waa cuntay. 15-ka kale sidaasoo kale aad u diyaarsatay. Hadduu filinjeer kuu oolin oo markaa aad haysanin filinjeerne, abaa Xamar miisaskaa laga adeegtaa, ma fahmino? Hadday ugu badan tahay oo reerka haddii ma sheegin aniga faanjo faanjood maalin walba lug aan jiida haddays ahayn ma sheegin, laakiin sida normalka dee maalin aa iid ka dhiganaysid, maalin aa normal ka dhiganaysid, waxaa laga adeegtaa miisaska ama suuqyada yaree kuu dhow. Ruulaa la samaystaa. Lacagta biilka aa qaadatay maanta, 100-kan doolar ama 60-kan doolar ama 80-kan doolar, waxaad leedahay waa waxaa waaye lacagta adeega qudaarta, meel gooniyaa dhiganaysaa. Waa fahantaa umaleynaa? Kirada waxay kuu tahay adaa yaqaan, waa ka baxsatay. Korontada waa waxay tahayna adaa, waxay bisha kusoo saartay adaa yaqaan, waa ka baxsatay. Biyaha waxay kusoo saartay adaa yaqaan, waa ka baxsatay. Ilmahaaga caanahooda, faanjo faanjoodkooda, waxyaabaha kale u baahan yihiin. 500-tii ee doolar salka kama go-eyso. Markaa intaasoo dhan aad samaysida, mana dhammaanayso. Kolley waxbaa kasoo haraya, intay doonaanba ha kuula ekaadaan. Waxaa samaysaa wixii kaaga soo haro, intay rabaanba hala ekaadaani, inaa inta saa u kala bartid. Haddaad $30 awoodid ama $50 awoodid ama $40 awoodid, inaa wax meel ka dhigatid oo aa waxaas tiraahdid waa lama taabtaan. Haddii cirku soo dumo oo dhulkuna saa u kaco, lacagtaa ma taabanaysid. Lacagtaas waxaa ku sameynaysaa Xamar waa ogahay, Soomaaliyana dabcan dadka way wada yaqaanaan. Waa meesha keliya waxaan ku idhi aad 50 simikaar aa qaadan kartid, 50 simikaar, ma fahantid? Jawaan madoobe simikaar halkaa saaran kartaa. Intee u wadaa, intee ka wadaa laguma dhahayo. Moobeelka aad adiga isticmaashid oo mar walba aa u baahan tahay, hagashani lacagta kuusoo hartay. Simikaar baad Hormuudaad tegaysaa, bahal simikaar baa dhab soo siisanaysaa, EVC-diisa lacagta kuusoo hartaad ku qarinaya, qab aa ku siinaya, ma fahanti? Moobeel ba ha gelin haddaad doontid, saa wax ugu xir guriga meel oo maxaa la dhaala, maxaa wax soo qarin jiray guriga meel aan laga dareemayna. Waxa wax ka qarinaysa yaa mataqaanaa? Waa naftaada cadowga kugu ah ee ogoleen inaad waxba dhigatid. Ee $500 intaad damka soo sid, bishii kaletana aad keliyaha saa isku haysaad leedahay soo soco, meela ka urursane. Bil walba markaa saa samaysid, lacagtaas ah hadday si kasta wax kasta dhacaan oo ay si kasta noqoto aada soo bixinin, abaay beri aday ku anfacaysaa, adigay ku anfacaysaa, gurigaagay anfacaysaa, ilmahaagay anfacaysaa. Ilmahaa kaa jirin karo. Xaajiga ma aha mar walbaba inuu qani yahay, mar walba jeebka inuu buuxo. Qofka bili-aadanka marmar waxbaa ka kala daadsanaan karo, marmar xaaladaa ku xumaan karto, ma fahantay? Bir ma aha. Odayaasha waxaa waaye iyagana hala dhaqaalaysto, jeebkooda hala ogaado, ma fahanteen? Markuu ku dhaho maanta camal oo iga wareersantaad aragtid inuu fakarsan yahay, cunugii xanuunsadaa kasoo daaweysanaysaa. Gabadhu hadday waxay iyada uruursatay ee gurigeeda dib ugu celiso, waxay nafteeda ka goysa hadday gurigeeda iyo ilmaheeda iyo ninkeeda dib ugu celiso, doqon ma aha. Naagaha gabdhaha qaarkood waxay u yaqaanaan nacas, ma fahantay? Oo waxay ku leeyihiin, ma waxaa aniga dhigtay, ma waxaa u dhibaatooda baa nin dib ugu celiya oo shalayaa ku siiyey, ninkaa ku siiyey, soo ma ogid? Haddaba naagnimada iyo kartida aa ku uruursatay aa gurigaagana dib ugu celinaya, ma fahantay? Hooyaa leedahay, ehelaa leedahay, walaalaa leedahay, arxanaa leedahay, asxaabaad leedahay, aroosaa lagu soo digi karaa, qaaraanaa lagu soo qori karaa. Maxaa gacanta lemaa kuu taagan? Faarax inta kusoo rid, walaalay macaane, waxaas ma fiicno. Dhaqaalaha inta aan kuu sheegay xitaa haddii aad ka maarantid oo waxaan ku yiri naagland dheeraa oo tagtoo tallaabsatay aad tahay, xitaa waxaa waaye dhegtaadaa soo gelinaya. Dhegtaada waxaa gelisidna waa maalkaaga berri. Waa ay fahantaa maleynayaa. Marka waa kaasaa, waxaa rajeynayaa inaa intaa mataqaanaa qoraalkaaga saa uga soo hadlay inaa ku qanacdo, walaashay macaan. Dhammaan dadka igu xiran ama gabdhaha igu xiran, mar horena waa sheegay, meesha waa meeshii gabdhaha, wiilashu way ku yaryihiin. Gabdhaha igu xiran waxaa idin leeyahay, muuqaalka markuu idin soo gaaro, qoraalka keligee la iima soo qorin, waa naloo soo wada qoray, ma fahanteen? Sidaa aniga abaayaday ugu soo jawaabay oo gabadhaas walaashay ah wixii aniga aan samayn lahaa aan u sheegay, adinkana wixii ra'yigiina oo adinka aad samayn lahaydeen kusoo dara meesha.
Nagu kala wadane sibay sacabna dhagaha idinkaga naara igu qaatee, khayri nimca idinkaga tegee. Channelkana like gareeya, share gareeya, subscribe gareeya, oo waxaan ku idhi luuq walbo iyo waddo walba iyo god walba aad dadku ogtihiin gaarsiiya godadka. Bye bye, kheyraan idiin rajeynaya.